Waa mahadsantihiin National TV iyo intaan dhegaysanaysaba. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Waa shir baahi weyn loo qabay. In muddo ah waxaa jiray khalkhal iyo tafsiir khaldan oo ay ka bixinayeen nimankan khawaarijta diinta islaamka. Waxay joojiyeen madaaristii wax lagu baranayay iyo meel waliba masaajidadii ay caqabad ku noqdeen. Waxaa dhacay faham khaldan oo ay dadka juhaalada ay ka dhaadhiciyeen. Marka culammada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo saaraan bayaan iyo iftaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu sheegayaan xaqiiqda diinta islaamka waxay ka qabto, dhaqanka nimankan ay ku dhaqmaayaan iyo inay khaldan yihiin oo aysan diinta islaamka matelin. Marka waxaan ka rajaynaynaa midda kale, waddanka hore uma lahayn majlis oo iftaa, waxaana keenaysay in mararka qaarkood laysku khilaafo waxyaaba basiid ah. Waa loo baahan yahay in la helo marjac islaami ah ku dhisan cilmi, diintana runta ka sheegayo. Annaga waxaan waa dad dhammaan 100% waa islaam, laakiin afkaara khaldana qaarkood soo dhex gala, kuwaas in laga hortago ay ka mid yihiin kuwaan khawaarijtana waa soo dhaweynaa.
Furimaha waa tagtay dagaalka waana ka soo laabatay. Marka la eego suurad xumeynta diinta ee deegaanadaas ka jiray, hal iyo laba waxaa indhahda kusoo arag.
Wallaahi wax cad waxaa ayaga laftooda dhaqankooda wax muujinayana aysan diinta ku dhaqmayn. Mar haddii ay carruurtii iyo xoolihii ay dilayaan oo ay ceelashii sumaynayaan oo ay masaafurka dilayaan oo culimmada dilayaan oo berimagedyadoo dhan aysan hambaynayn, haddii ay ku ekaan lahayn dadka la dagaalamayo waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin waa niman aan jiritaanka ummadda islaamka oo dhan ka soo horjeeda, lagumana tilmaami karo diin. Ninka xoolaha laynaayo oo masaafurka gubaayo oo dadkii gubay oo isqarxinaayo waa daliil cad oo muujinayo cadownimada ku aasan iyo dadkan inaysan diin ka tarjumayn intaba.
Waa tahay shirkan maanta dowladda Soomaaliya waxay isku keentay boqolaal culimo ah oo mashaa'ikh kala duwan kuwa ugu caansanaa ah. Muxuu soo kordhinayaa isleedahay? Maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay culimadaas ku keentay?
Culimmada in badanay ka hadleen mowqifkooda ku aadan diinta, laakiin si fardi fardi ah ama shakhsi shakhsi uga hadleen. Waa dhammaan aragtidaas waa ka mid isnahay, laakiin in meel keliya la isugu yimaado oo madaaristii kala duwaneed iyo firqooyinkii ama kooxi yar yaraayo hoos jira, inkastoo annaga aan sunni wada nahay, inay meel keliya isugu wada yimaadaan oo ay hal aragti ka soo saaraan waa wax muhiim ah. In dowladda lafteeda u istaagto diinta inay waddada saxda ama dariiqada saxda lagu dhaqmana waa wax saxan. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan ka rajaynaa khayr insha Allah in ummadda Soomaaliyeed ay u horseedaan natiijo fiican, diintoodana faham fiican ay ka siiyaan.